Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA. Aan ku horeyno xisbiga TPLF oo hogaamin jiray taxaalufka EPRDF ee dalka Ethiopia oo soo maamulayay muddo 20 sano ka badan ayaa eed kulul u jeediyey xukuumadda cusub ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu yaraan 79 isugu jira saraakiil dhinaca amniga ah iyo ganacsato oo badidooda kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa toddobaadkii hore la xidhay iyadoo loo haysto eedeymo kala duwan. Hay-adda Amnesty International iyo kuwo kale oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa tallaabada dowladda soo dhaweeyey, hase yeeshee madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa sheegay in dadka qowmiyadiisa la beegsanayo iyadoo musuq maasuq lagu soo gabanayo. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Ethiopia iyo dowlad goboleedka Soomaalida iyo Oromada ayaa weli u taagla xakameynta falalka gacanka hadalka wata oo ay dad badani ku dhimanayaan. Warbixin arrimahaasi ka hadlaya waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Sandheere.
Howlgallada lagu qabqabanaya saraakiishan horey uga tirsanaa xukuumadda Etoobiya ayaa dhacay Isniintii toddobaadkan. Haddaba tallaabadan dowladda ayaan weydiiyey Xirsi Cabduqaadir oo soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Etoobiya, haatanna ku sugan dalka Maraykanka.
Walaal, waxaa warbixin soo saaray xafiiska cadaaladda dowladda federaalka, warbixintaasoo ku saabsaneyd kiis corruption ah oo musuq maasuq la musuqay shirkad ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga oo magaceeda la yidhaha Metag. Marka xubno ilaa afartameeya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay maraakiib, markab iyo mataqaanayey iyo diyaarad la la-yahay iyo hanti aada u fara badan oo billions of dollar la la-yahay oo accountiyo shaksiyaada lagu shubtay iyo diyaarado la gatay oo uu dalku lahaa. Marka raggaas waxaa kamid ahaa directorkii Metag Kinfe iyo nin kaloo Burhanu la yidhaaho aan umalaynaya, isaguna sarkaal kale ahaa oo meesha ugu hooseeyey. Marka saraakiishaas ayaa kamid ahaa, iyo waxaa kale oo lagu eedeeyey hay-adihii nabad sugidda dalka uu kamid yahay Getachew Asafa iyo ninkii ku-xigeenka u ahaa oo iyaguna meela goobo dadka lagu xidho oon dowladda u sharciyeysnayn dadka ku xidhi jiray, ku ciqaabi jiray. Marka dadkaas oo dhan baa la yidhaha lasoo qabto. Marka qowmiyadda Tigreega ayay u badnaayeen, waxayna joogeen gobolka Tigreega.
U badnaanta qoomiyadda Tigreega ee saraakiisha la qabqabtay ayaa welwelgelisay madaxda gobolka Tigreega oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaas Debretsion Gebremichael, kaas oo isagu sheegay in dadkiisa la beegsanayo iyadoo musuq maasuq iyo xorriyad bini'aadamnimo lagu marmarsoonayo. Saraakiisha eedda loo jeediyey ee Tigreega ah ayaa la sheegay in badidoodu ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Haddii haddaba dowladda dhexe ee Etoobiya ay doonto inay saraakiishan gacanteeda soo geliso, si lamida sidii ka dhacday gobolka ismaamulka Soomaalida markii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnihii maamulkiisa ay dowladdu qabatay, sidee ayuu xaalku noqonayaa?
Kolley tallaabada xigta, inkastoo nimankani ay niman awood badan oo dalka 27 sannadood kasoo telinaya ay yihiin, hub fara badan iyo saraakiil badan oo qowmiyadooda ahna ay weli ay ku jiraan ciidanka, saraakiil askar fara badan oo qowmiyadaas ahna ay weli awood ku leeyihiin ciidanka gudihiisa, u malayn maayo in sidii Soomaalida oo kale ay ku degdegayaan, laakiinse kolley carefully iyagoo sharciga eegayo, qasab waxay noqon doontaa in ay dowladda federaalka faragelin ku samayso iyadoo ka fiirsanayso tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaa igu maqaalaha in safaarado ay kamid yihiin dowladda Maraykanka iyo safaarado kale oo reer galbeeda ay arrintaasi dhexdhexaadin kaga jiraan. Marka waxaan filayaa adu finally in lagu qancin doono qolada qowmiyadda Tigreega ama maamulka Tigreega inay cid kasta oo dambiilayaal oo xaggooda ku maqan ay iska soo dhiibi doonaan.